Mujaahid Aadan Muuse Xandulle oo ka mid ah mujaahidiintii SNM ayaa ka hadlay khilaafka xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda. Waxaanu mujaahidku fariin u diray xukuumadda Somaliland oo uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Kolley waxaan yar taaban lahaa marka hore, wadankii waxa uu ku jiraa xaalad abaareed. Waxa kale oo iyadana ay mushkilada ugu ballaarnay ay ka dhacday suuqii Waaheen iyo ummaddii danyarta ahayd oo iyaga laftooda aad moodo inay jahawareersan yihiin, oo sidii imika qaadhaanadii iyo wixii lamidka ahay oo kalena ay 24-ka saacadood cabanayaan oo social mediaha ay maaragtay ka hadlayaan. Runtii de masiibaa dhacday oo waynu wada ogsoonnahay, laakiin masiibadu baadhis qoto dheer bay u baahan tahay runtii, oo ciddii waxaan maaragtay ay ka timi ama leerha ka timaado, wixii meel bay ka bilaabmeen, guri bay ka bilaabmeen, waa lala wada socdaa. In baadhis qoto dheer loo la baadho ayaa ay aad iyo aad muhiim u tahay. Taa haddii aan intaa kaga gudbo, waxaan maalmahan dambe maqlaya xagga mincaaradka iyo xukuumadda oo kale iyadana uu ka taagan yahay maaragtay buuq fara badani, oo runtii ay xaq u leeyihiin mincaaradku in ay cabashadooda iyo wixii dareenkooda ah dee ay qabaanba inay maaragtay ay soo gudbiyaan. Waxaad se moodaaba marka ay hadlaan dadkii biniaadamka ahaa in ay qolyaha qaarkood ay mujaahidnimo ku faanayaan oo ay social media inta ay soo fadhiistaan ay aad moodo inay had iyo jeeraale ay mujaahidnimo ku faanayaan. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loola yaabo, waa wax laga xishoodo in la yidhaahdo Ciro muu joogin halgankii, Faysal Cali Waraabe faqash ayuha. De haddii iyagu aynay joogin, so kuwa ka dagaalamayay meeshani may ahayn tulkood iyo ilmaadaradood may ahayn. Ma waxaynu odhan karnaa maanta may dagaalaminin Garxajis? Maya, ma odhan karno. Waxaad moodaa halgankan in uu noqdayba halgankii inay cid gaari ku macaashayso. Waynu la wada soconaa qayb lixaadle inay ka qaateen halgankii nimankaasi. Waxaanan odhan karaa runtii malaha Isaaq la sheegayaba haddaanay iyagu ku jirin goblan buu noqon lahaa. Maaha maalin walba ina kaahinayena biixinay si gaara u sheegtaan mujaahidnimo, aynu xaaladooda meesha ay kaga jireen halganka iyo aynu la wada soconno. Cid reer weliba halganka meeshii uu kaga jiray waynu la wada soconno, waynu ogna. Isaaq markii uu isku wada yaacay xaruntii yareeda isugu wada tageen waa la wada socotaan. Haddii halgan iyo mujaahidnimo cid wax loogu qabanayo, dee Balligubadla loogu qaban lahaa oo xaruntii magangelyada idin wada siisay ahayd ina kaahinayena bixiga mujaahidnimada ku faanayaba. Runtii waxaad moodaa waddanku iyadoo aynu nahay beelo isku yimi oo aynu nahay waddan aan la aqoonsanayn, haddana in aad mooddo inay kala sarraysiini jirto waddanka gebigiisii dhammaa oo ay cid gaara ku takrifalayso oo maaragtay saami qaybsigiisii waddankii aan si simanba loo qaybsanaynin, oo aad 24-ka saacadood marka imika siba xataa mincaaradka kale ay hadlaan la leeyahay oo Garxajsiyaa waddanka ku aaminaya, oo haddaan lagu aaminaynin Garxajsiya ku aaminaa. Markaa waddanka hu cidda lagu aaminaya waayo majeegaanta lagu aaminaya oo keliya bis ma sidaa u dhigaysaan dee hadalka. Waddankan yaan la qabyaaladaynin, ha laga daayo waddanka qabyaaladda. Waxaad mooddaa inuu ka leexday dariiqii aynu ku dhaqmaynay ee wada noolaanshiyaha, isu tanaasilka iyo wax wada lahaanshiyihii inuu waddanku uu ka leexday. Iska daa wax kale, magaaladan Hargeysa waxaan maqlaya qolada baarlamanka oo u codaynaya leh gobollaan u codaynayna C iyo A iyo B, oo dadka lagu mashquuliyey Balligubadle yar iyo maxaa la dhahdaa Cayn iyo wax la mid ah iyo Caynaba. Malaa qolada baarlamanka waxaa baan leeyahay Hargeysa lafteedaaba u baahanba in loo codeeyo, dee iyadaaba malaa C iyo B noqotay, A iyo B noqotay Hargeysa. Marka waxaan oran lahaa dee qoladan baarlamanka ele gobollaan u codaynaya, bal u codeeya degmooyinkan Hargeysa laftooduna. Iyaga laftoodu waxaad moodaa inay Hargeysa aad u kala qaybsantee. Berigii hore Burco lagu xaman jiray, laakiin waxaad moodaa Hargeysa lafteedii in ay maaragtay kala qaybsantay oo dee qabyaaladii ay meel walba gaadhay. Dadkii danyarta ahaa jahawareer fara badan baa ku dhacay, abaaraa dhacay, coronavirus baa laga soo gudbay. Runtii waxa gubtay suuqii Waaheen, yacni biyo la'aan baa jirta. Tobanka shanta foste ee biyaha maanta Hargeysa 80,000 oo shilin bay marayaan, dadka qaar maba soo galaanba. Xukuumadda aynu natiijada ka sugaynay iyo cadaaladda waxa weeyaan ta u qaybin kari lahaa ee isku dayi kari lahaa at least xataa meelaha ay biyuhu ka socdaan in ay qaataanba xataa laba habeen Balse ay maaragtay habeen u sii daayaan xaafadaha kale ooman ee danyarta ah ee dhibaataysan ee agoon lehe, danyar lehe. Yacni maaragtay waxaad mooddaa inay dadka qaarkood sida ay sheegayo ay beera ku waraabsanayaan biyaha, dadka qaarkoodna maaragtay biyihii ay xaafadaha qaarkood u dawarayaan markii ay iibsan kari waayeen magaalada Hargeysa. Runtii waa wax aad iyo aad looga yaabo. Dee dadka biyo cadaalad u samayn waaye, waxaan filayaa xaqsoor kale iyo cadaalad kale midna inaan u samayn karaynin. Maxaynu kula hadli karnaa markaa ummaddii kale markay ay Isaaqu noocan ay noqdaan? Maxaynu ummaddii kale kula hadlaynaa hareeraha inaga xigtay? Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, yaan la isugu faanin oo aan de ciddan loogu faanaya waanan garanaynin, doon is wada garanaynaa. Ciddan loogu faanayo soomaad halgamin, ciddan loogu faanayo maanta maxay ahaytoy halgankii buu ka maqlaa iyo faqash buu ahaa. Ma Garxajis baa faqash ahaa? Su-aalaha inagu soo noqnoqonaya waxaa ka mid ah, war Garxajis waddanka ku aamini mayno. Qaar marba meel ka soo hadlaya xog oo shaqaalihii dowladda oo iyaga laftoodii ka wada jawaabaya arrimahan, oo mid waliba maaragtay uu soo fadhiisanayo social media uu leeyahay maxay haytoy hebel waddanka umuu soo halgamin. War in adeerkii iyo walaalkii baa u soo halgamay. Ma halgan baynu meesha ku geynayna Biixiyo iyona Kaahin? Markaynu meesha ku geynayna ma faan bay noqotay halgankii? Wuxuu yidhi wargeel annagaa hayne wax ku faana ayaanu haynin. De runtaa ayaan la isu sheegaynin oo xaqiiqada ayaa laga warwareegayaa. Waxay u baahan yahay waddankani in arrintiisa runtii hoos loo eego, oo waxa ka taagan xaalaad aad moodo inay qabyaaladii faraha ka baxday oo musuq maasuqii iyo eexdii iyo qaraabakiilkii uu faraha ka baxay, isu tanaasulkii uu faraha ka baxay. Haddii lagu sii dheganaado jeegaamaysiga iyo qabyaaladda waddanka lagu wado iyo beelaha layska horkeenayo, natiijadeeda waxii aa ka dhaxashaan waa la arki doonaa. Waxaan gun iyo gebogebo ku soo gunaanadayaa wakhtigii doorashadu xilligeedii kolley sidaynu la wada socno 6 bilood ayaa ka hadhay. Waxaynu leenahay, yacni haddii aanay xataa xilligeedii doorashadii qabsoomahaynin, si akhlaaq iyo respect iyo ixtiraam uu ku jiro in loo wada hadlo oo dee loo soo bandhigo inaanay xilligeedii ku qabsoomaynin. Laakiin maaha madaxaan taagaya iyo qasab baan urura ku furaya iyo ciddan waddanka laguma aamini kara iyo waddanka looma soo halgaminayo, propagandadan iyo waxaan aan sal iyo raad toona lahayn ee maatida loogu sheekaynaya ha laga daaya baanu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.